Iyo aad baan waxaan usoo dhaweynayaa go'aanka madaxweynaha oo ah shilin Soomaaligii inuu dib noogu soo celiyo.
Madaxweynaha waa ku soo dhawaynaynaa fikraddiisa, waayo waxaan systemkan electroniga waa wax go'i karo oo maaragtay si dhaqsaha isu bedeli kara. Waxay ku siman tahay systemkaasoo go'a oo dadku ay lacag la'aan isugu soo baxaan. Wax la isku haglayn karana maaha. Lacag dalka loo sameeyey ama deegaanka loo sameeyey waa wax weyn oo nagu soo kordhay, waana soo dhawaynaynaa.
Waxaan leeyahay lacagtaasi lasoo saaray oo Puntland gaar u tahay waa lacag ee la leeyahay Soomaaliya ha ku kala tagto, anu saa u arko.
Waxaan odhan karnaa madaxweynuhu fikirka uu ku dhawaaqay wuxuu u dhigmaa naas hooyo oo guray oo dib u soo irmaanaaday oo ugu ducaynaynaa guuleysto, guuleystaan leenahay, waana soo dhaweynaynaa.
Haddeer waa ku reeriinaynaa, waana si fiican, waana ku garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa, waana ku kalsoonnaa.
Dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday inay soo saari doonto sanadka cusub lacag u gaar ah, sida uu sheegay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaanu mikrofoonka muuqbahayaha ee warbaahinta Daljir aanu la dhex qaadnay fikirkooda ku aadan arrintaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cali Nuur Cigaal. Waxaan ka mid ahay odayaasha reer Gaalkacyood. Dhulka waxa weeye, waddanka waxa weeye, astaamaha lagu gartaaba waxaa ka mid ah lacagta iyo dhul iyo waxa weeye iyo dastuur inuu dadku leeyahay. Marka maamulkeenna hadduu samaysanayo lacag, madaxweynaha waa ku soo dhawaynaynaa fikraddiisa, waayo waxaan systemkan electroniga waa wax go'i karo oo maaragtay si dhaqsaha isu bedeli kara. Waxay ku siman tahay systemkaasoo go'a oo dadku ay lacag la'aan isugu soo baxaan. Wax la isku haglayn karana maaha. Lacag dalka loo sameeyey ama deegaanka loo sameeyey waa wax weyn oo nagu soo kordhay. Hadda bilmatalan markii lacagtu aynu lacagta aynu isticmaali jirnay, dhalinyarada kale oo iskuulka dhigato oo kale oo waxaa la siin jiray lacag Soomaaliya. Hadda waxaa laga yaabaa qofka in lacagta elektroniga aysan moobilkiisa ku jirin, ilmihii iyo dadkii wixii maaragtay ay isticmaali jireen lama hayo. Waxa weeye qofka waxyaabo badan oo faa'iidaa baa lacagtaas Soomaaliga aynu u isticmaali jirnay. Qofka maskiinkaa xataa hadda maskiinkii waxba lama siin karo, waayo wixii waa electronic, waa hawo, maaragtay wax suganna ma aha iyo wax la arki karo. Marka wax badan oo faa'iidaa lacagta Puntland haddii laynoo daabaco waa barwaaqo, barwaaqada halkaasay ka bilaabanaysaa baan isleenahay.
Hallow xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badagaaya aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeyo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Walaala waan dhowaay Raadiyo Daljirna. Waxaan dhihi karaa idaacadda keliya oo waxaan balyeynaya codka shacabka aad u soo daysa. Marka labaad magacaygu waa Kaafiya Ciise Shaylaa la yidhaahdaa. Aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweynayaa go'aanka madaxweynaha oo ah shilin Soomaaligii inuu dib noogu soo celiyo, maadaama uu arkay Siciid Cabdulaahi Deni dowladda dhexe oo aan dalka u maqnayn, dadka iyo dalka midna aan u maqnayn, oo arkay shacabkii inuu baaba'ay, inay Puntland dhaqaale xumo ka dhacday, in lacag la'aan dhacday. Shilin Soomaaliga wuxuu ahaa halbowlaha keliya oo wuxuu ahaa dhaqaalaha meel walba oo ganacsiya. Ganacsiyo yaryar baa jiray, dad masaakiinaa jiray, hooyooyin waxaa jiray, caruur aan cidna u maqan, cidla u maqoodeen waxbarasho uga bixiya oo bariiskooda ugu soo dhiciya. Waa burbura runtii, dhaqaale xumo aad u baxsan baa dhacday. Waxay ku aruurdhay dhaqaalihii mobil, ayadoo in badan ay hakad geliyeen ee shirkaddu ay hakad gelisay lacagtii ee laisku dirayey oo maalmo badan ay jidho in beeladaan raaci weynay, in bajaajadaan raaci weynay, in meherida aan lahayn. Markaan aragnay inay aysan soconayn lacagtii, aysan shaqaynayn shirkaddii oo ay xanibnatay, inaan iska xirnay ganacsigii, sababtoo ah ganacsiga wuxuu ku socon karaa lacag gacanta la isaga dhiibo.
Ama lacag dirmaysa. Hadday lacagtii hal maalin oo qura bay lacagta jaamgaroobi ka dhahay ee xalnima ka dhahay lacagta ee qadka ku jidha, lacag qad ku jidha. Marka wax la isku hadlayn kara maahan. Marka waxaan dhihi karaa madaxweynaha iyaga Siciid Cabdullaahi Deni aad iyo aad baan ugu hambalyaynayna haddaan nahay reer Gaalkacyood, haddaan nahay reer Mudug, dadkii soo saaray haddaan nahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni ha loo dhiiba xilka mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama dadka shacabka uu daneeyey. Aad iyo aad baan u mahadsantihay.
Maasha Allah, horta waxaan soo dhaweynayaa dhammaan dhalinyarada barnaamijka daadihinaysa ee Daljir. Aad baan u salaamayaa. Waa fikir fiican oo bulshada in la weydiiyey ay xaq u leeyihiin. Waxaan odhan karnaa madaxweynuhu fikirka uu ku dhawaaqay wuxuu u dhigmaa naas hooyo oo guray oo dib u soo irmaanaaday oo ugu ducaynaynaa guuleysto, guuleystaanu leenahay, waana soo dhaweynaynaa. Tan koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, shilin Soomaaligu waa lafdhabar ka maqnaa Puntland weeyaan. Hadduu noo soo celiyana, maasha Allah, oo walba haddii abti ku run yahay, himiladiisa ka mid ahayd, khudbadiisa meelo badan aan ka maqlay way ku jirtay. Maadaama uu ku dhawaaqayna, maasha Allah, hirgelinteedii baanu ka sugaynaa, waanu soo dhaweynaa madaxweynaha, maasha Allah, fikirkiisa. Guul iyo goboni shacabku waa u duceeyey, horena waa loogu duceeyey. Haddaan nahay reer gobolka Mudug, horena waa ugu duceynaa, haddana waa u duceynaynaa. Soo dhow waan leenahay jaale madaxweyne, fikirkaaga waa taageersannahay. Shilin Soomaaliguna waa naas hooyo naga go'ay. Haddii aad dib noogu soo irmaanaynaysid, Allah kuu guuleeyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Puntland waa madaxweynaha Puntland, ummadda reer Puntland. Runtiina waxaan u arka ummad badan oo wax ugu yaalo Soomaaliyeed. Waa salaamayaa. Bacdal salaam, lacagta guud ahaan dalka Soomaaliya lacag isagu uu leeyahay baa loo baahan yahay horta. Oo baahida lacagta waa jirtaa, dalka oo dhan iyo dadka oo dhan baa u baahan lacag shilin Soomaaliya oo Soomaaliya leedahay. Puntland kaliya uma baahna. Haddaan soo qaato Puntland, lacagta ay damcayso ama madaxweyne ku dhawaaqay in la sameeyo, haddii waxaa la yidhahdaa fartadabadood nin ka degtay meel ka roon buu waayay. Nasiib darra hadday dhacdo ummadda Soomaaliyeed lacag ay ku midoobayso iyo wax lacag u soo saara in si bareefada xoogaa ku meel gaara loo samaysto, waa wax baahi iyo duruufu keentay. Hadday noo soconayso oo dhexdana ka shaqaynayso, taa waa soo dhaweyn lahaa, laakiin maaha wax maaragtay aan ku faraxsanahay. Waxaan u arkaa ummadda Soomaaliyeed oo lasii kala qoqobayo, lasii kala gogoynayo, kala gogoyntaas iyo kala qoqobkaas mid ka mid a inay tahay. Maxaa yeelay Somaliland hadday lacag gaara samaysato, Puntland lacag gaara samaysato, Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Soomaali Galbeed, intaas qol walba hadday lacag gaara samaysato, ummadda Soomaaliya oo dhan baa guud ahaan u baahan lacag Soomaaliya, shilin Soomaaliya. Oo lacagtan doolarka maaha waxaan ku noolaan karno, maaha wax danteena ku jirto, waa wax ummaddeed gacanteeda kale ku jira, dhaqaalaheennii oo ummad kale gacanteed ku jira in gacantooda laga soo saaro oo ay gacanteenna ku soo dhacdo oo lacag aynu leenahay aynu samaysano. Baahideenna sidaas ah, baahideenna sidaasa. Nasiib darra markay dhacday in la waayey lacag guud iyo dowlad guud oo soo saaraysa lacag ummadda Soomaaliyeed iska leedahay, xoogaa bareefada ku meel gaara in la sameeyo baahi inay keentay baan u arkaa. Baahidaasna waa loo baahan yahay. Hadda baahi hadday keentay, baahidaas waa loo baahan yahay. Waxaan kaloo intaa ku dari lahaa ummadda Soomaaliyeed, anoo halkan guud ahaan ka salaamaya, waxaan leeyahay dhiigguna isuma bannaana, dhiciinuna isuma bannaana, xantiina isuma bannaana. Wixii dhaca inaad ka xigtaan qadar Ilaahay bay ku dhaceene, aad aamintaan qadarta Ilaahay inay ku dhaceen, aydnaan ka daba fidnoobin, aynaan xabad ka daba samaynin, aynaan dhiig ka daba samaynin, aynaan dhac ka daba samaynin, aynaan sii fidnoobin. Kulligan waynu dhimanaynaa, kuwii naga horreeyna way dhinteen. Aakhiradiina la ilaashada, adduunkiina la ilaashada.
Anigoo ku bilaabaya magacayga Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug, waxaan oran karaa arrintaasi waa arrin iska balaawaal ah oo aan jirin, sababtoo ah waxa weeye waxaa la ogyahay horta shil Soomaaliga marka hore inta madaxweyne oo Puntland soo martay, mayna joojin. Waxaa ugu dambeeyey Cabdiwali Cali Gaas oo xilka ka tegey oo ku wareejiyey madaxweynaha hadda xilka haya ee Siciid Cabdulaahi Deni. Markii horena Deni baa joojiyey, haddana hadduu yidhi Deni waa soo celinaya shil Soomaaliga, dee waxa weeye kolleyba waxaan u malaynayaa inuu shacabka Puntland oo ku ciyaaraya carshe taasoo arka. Shil Soomaaliga markiisa hore wuu jiray, wuu shaqaynayay Puntland, intaasoo sano ayay ka shaqaynayay Puntland, iyadoo gobollada Soomaaliya ay ka shaqaynayay shil Soomaaliga oo uu ka shaqaynayay lacagta ee 1000-ka shilin ay ka shaqaynaysay baa Puntland 500 ka shaqaynaysay oo kushil ka shaqaynaysay oo nolol ka jirtay oo waddankii wax kala socdeen oo horumar ka jiray oo dhaqaale ka jiray. Saasay tahay iyadoo Puntland muxuu ahaa shilin Soomaaliga u shaqaynayay baa madaxweyne Deni waxaa loo doortay madaxweyne. Markii loo doortay lacagta asagoo danihiisa khaaska ka fiirsanaya carshaa buu ka saaray lacagta waddanka joojiyey. Wax ku khasbana lama garan karo carsha ummad dan lacag ay leedahay Oo dhaqaalaheedii iyo waxa weeye horumarkeedii iyo nolosheedii ku jirtay uu hal mar hawada ka saaray, iyadoo aanu waxa weeye muxuu ahaa una fiirin shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Puntland oo dhaqaalahoodii oo dhan hal mar hawada laga saaray cashaan. Sababtoo haddii lacagta la joojinayo, sifooyin lagu joojiyaa jira oo ah in muxuu ahaa qofka bedelkeeda wax bedelkeeda la siiya cashaan. Marka madaxweynuhu hadduu leeyahay shilin Soomaali baa soo celinayaa, dee waxa weeye awal baa isagaa joojiyey, ha soo sii daaya lacagta ummadda. Waxa weeye inkaar buu ka galabsaday Puntland. Waxa weeye dadkeeda caqli u baktiyeen, wax dhaqaalaha ma haystaa, dhaqaalaheeda dhulka la galay. Marka dhaqaalaheeda ha u soo celiyo ummadda. Awal ba dhaqaalihiisa isagaa baabi'iyey. Waxa weeye inuu baabiyana ma ahayn cashaan ummadda. Waxa weeye waxay madaxweyne lagu doortay inuu waxa weeye dhaqaalaheeda uu soo celiyo. Haddana dhaqaalaheeda maadaama la leeyahay shilin Soomaaliga soo celinaya, waa ku khasbay inuu soo celiyo. Hadduuna soo celina, ummadda inkaarteeda ku dhacaysa.
Salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamaya. Madaxweynaha Cabdullaahi Deni lacagta uu Puntland u samaynay waa soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsan. Aad bay wax uga bedeleysaa, aad bay dhaqaalaha waddanka wax uga bedeleysaa haddii la sameeyo lacag dalku leeyahay. Lacagta dalku wuu u baahan yahay, aad baana loogu baahan yahay lacagta, waayo hadda lacag lama haysto. Shacabku ama mid gudaha haato ama shaqaalaha haato wuu u baahan yahay lacagta dalka in loo sameeyo. Anna aad baan u soo dhaweynaya.
Waan salaamayaa. Arrintaasu hadda ka hor bay noo ahayd, haddeer waa ku reeriinaynaa, waana si fiican, waana ku garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa, waana ku kalsoonna. Arrintaasu waa arrin wax ka beddelaysa dalka iyo dadkaba, danna u ah. Haddeerna waa soo dhowaynaynaa.
Walaala, warbaahinta waa salaamaya, madaxweynaha Puntlandna waa salaamaya, dajirna waa salaamaya. Tan lacagtaan ka hadlayaa, lacagta Soomaaliya waa la soo saari karaa, lacagna way samaysan kartaa Puntland, laakiin hadda uu joogto la joogo arrin dhici doontaan idiin sheegayaa. Haddii Puntland lacagta ay soo saarato iyadoo ay ku saabsan tahay in lagu dabadayanayo, shirkado kalena la keenayo, lagu dabadayanayaana dhici doontaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Cabdullaahi Saaxib. Fikirka uu Deni ku dhawaaqay, horta lacagtu Soomaaliya lacagteedu way dhacday. Lacag cusubna waddanku macnaha inuu yeesho waddanka waxaa lagu ogaadaa inuu waddan qofka ama waddan yahay ama waddanka waddan saxa yahay oo arrintiisu degan tahay, waxaa lagu ogaadaa lacagtiisa. Inagu lacag haweynu isticmaalayna, lacag Amerikaan isticmaalayna maynaan lahayn. Muhiimadda waxa weeyaan lacagtii Soomaaliya dii lagu kala tegey oo dee wixii isteedaa la kala noqday, tii Maxamed Siyaad ba hadda Muuse ka shaqaysa oo iyadoo qorfoofa oo macnaha digada noqotay. Laakiin aniga maybe waxaan ila quman lacagta Soomaaliya oo shilin walba ah, macnaha maaha wuxuu moogtahay qolqol maaha inay ku kooban tahay ama state kale ku kooban tahay. Lacag waxaa la waddanka wada gaaraysa oo aan qofka shacabka halka markuu ka qaato uu la geli karo meel kasta uu rabo, jeeb ku qaadan karaa la rabaa. Laakiin lacag ku kooban hal state ama hal maamul goboleed waxay sheegaysaa scale. Waa aragtay hadda maamulka gobolgooska ee Somaliland lacag baan samaysanay dheheen. Waxay lacag ku sheegeen wey lacagna maaha, ma dhaafto Burco, Berberiyo iyo Hargeysa ma dhaafto. That means saasoo kale inay noqoto ma rabno moogta. Annaga ka dhul ballaaran tahay Puntland, way ka dal ballaaran tahay, maamulo kalaa jira, federaal baa jira. Laakiin haddii federaalka maxaa innaga aanu hogaamino, maxaa federaalka aan lacagteena ay qaataan waa muhiim. Laakiin waxaan mar walba ku boorinaya madaxweynuhu lacagta uu yidhi waa soo saarnaa waa muhiim, laakiin waa inay deegaanada ama isteedada qaadanaya kula midaysan ay ballaaran tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Sheekh Shaahi. Lacagtaasi lasoo saaray oo madaxweynaha noo sheegay, haddaan aniga shakhsiyadda iyo fikradeyda ka dhiibto, waxaan leeyahay lacagtaasi lasoo saaray oo Puntland gaar u tahay waa lacag la leeyahay Soomaaliya ha ku kala tagto. Anu saa u arko, haddii qof walba maamul goboleed uu sheegto uu lacag lasoo baxo ama la soo saarto, wixii inta yara isku jirta Soomaalinimada isku jirto la isku imaanay, waan kala dhaqaaqno. Waxayna ila tahay qofun baa looga dan leeyahay mooye Soomaaliya in la isku keeno lacagta in looga soo saarayna ma arkayo, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay hadda ka hor waxaad aragtay lacagtaas inay dhacdo, afkaada ku dhacday, haddana waxaa u aragtay in lacagta la soo saaro. Anu waxay ila tahay hal uma arko Soomaaliya in lagu kala darayaan u arkaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dee mustaqbal haddaad Soomaaliya ka leedahay oo inaad isku timaado aad oday u tahay oo aad rabtid inaad madaxweynaha Soomaaliya aad noqotid, kadaa kala tegeeda ha ka shaqeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.